Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaa nagala socotaan waa Kobciye Channel. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharka waxaa inla socodsiin doona anigoo ah Axmed Nuur. Sida ciwaanka aragtaanba, maanta waxaynu baran doonaa, hadduu Ilaa yiraahdo, xisaabta aljabra. Xisaabta waxaynu kasoo sameynay laba muuqaal. Midka ugu horeeya wuxuu ahaa taariikhda xisaabta, cidda soo saartay, waqtiyada kala gedisan, heerarka ay soo martay. Muuqaalka dambe waxyaabaha aynu isticmaalno nolol maalmeedkeena, sida maadooyinka ay xiriirka la leedahay. Marka maantana insha Allah waa cashar yar oo hordhaca ku saabsan terminology-geeda. Terminology-ga markaan kuleeyahay waa erey bixin xisaabeed in badan ugu soo noqnoqon doonto inta aynu ku jirno maadadan aljabra. Ereyada maanta aynu baranayno waxaa ka mid ah sida doorsoome, madoorsoome, wehliye ama horgale, tibxo, cafwan, tibix, tibxo, isla eg, dheeli. Luqadda qalaad ama Englishka waxaa lagu yidhaahdaa qaybta u horeysa doorsoome waa variable, madoorsoome waa constant, coefficient, terms, expression, equation, inequality. Haddaynu soo qaadano tibix aljabraad, tibixda marka ay sidaa u qoran tahay, tibxaha markay sidaa u qoran yihiin, qaybta u horeyso saddexda ah waxaa la yidhaahdaa wehliye ama horgale, Englishkana waxaa lagu yidhahdaa coefficient. Qaybta xigta oo ah x ee ku lamaan saddexda waxaa la yidhaahdaa doorsoome, waa variable. Qaybta sideedda ah iyadana waa madoorsoome ama constant. Marka saddexda qeyb waa, cafwan, haa, saddexda qeyb isla socoto waxaa la yidhaahdaa tibxo ama expression. Cafwan, aan kaa dhexgala meesha. Tibxo sida ereyga aad aragtid waa erey jamac ah. Tibix baa ka horeyso. Tibixda waxay noqon kartaa qeybta u horeyso oo 3x ka waa hal tibix bay isla tahay. Sideedda waa tibix aljabraad. Marka jamac ahaan waxay noo noqonaysaa tibxo, expression ayaa Englishkan lagu yiraahdaa. Tibixda marka 3x plus 8 haddaynu ku darno, waxay noola mid tahay 11 haddaynu nidhaahno, waxay noqonaysaa marka waxay noo noqonaysaa equation bay noqonaysaa ama isla eg. Isla eg waxaa ka dhigay calaamadda ama sumadda yarka ah oo is equal to ama la midka ah, waa isla eg sumadda. Marka qaybta waxay noqonaysaa equation ama isla eg bay noqonaysaa marka aljabrada la joogo iyo xisaabta kaleba. Haddaynu meesha ku bedelno sumadaha kale ah greater than, less than, kuwa haddaynu ku bedelno, waxay noqonaysaa marka meeshii noo ahayd equationka waxay isu bedeleysaa inequality ama dheeli waxa af Soomaaliga lagu yiraahdo. Dheeli waa wax aan dhamaystirnayn, isu dheelitirnayn oo kale oo kala dheer. Micnaha isu dheelitir in badan waad maqasheen nolol maalmeedka. Dheeli marka waa waxyaabo kala dheer oo aan sineen, marka dheeli bay noqonaysaa. Waynu arki doonaa inta aynu xisaabtan ku guda jirno. Marka ereyada marka waa inaad iska adkaysaan, in badan way nagu soo dhex noqnoqonayaan. Hadhow hadaad aragtid wixii xisaabta ku jiro, waxaa laga yaabaa in aad ku wareertid ood fahmi weydid. Marka muuqaalkeenana waa cashir yar hordhac ah buu ahaa. Marka intaa ayuu ku dhan yahay. Intaan ku kulmi doono muuqaaladeena kan xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.